Xulka 20 jirada ee ka qaybgalaya tartanka Carab Cup waxay shalay la ciyaareen naadiga Jenyo. Kulanka xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaaray ayaa ahaa kulan ee tijaabo ah, kaas oo tijaabadiisii ugu horeeyey uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta LBB Jenyo. Xulka ayaa shalay waxa uu soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan oo ay markaasi loo riyaaqay. Xulka Soomaaliya ayaa guul weyn ee ku daahfurtay kulanka ee saaxiibtinimada uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta LBB Jenyo. Kulankaas ayaa waxa uu ku soo idlaaday 2-0. Kooxda kubadda cagta Jenyo ayaa waxaa ka soo muuqday ciyaaryahan Cumraani oo ka mid ah ciyaartoyda horey ugu soo maray xulka qaranka Soomaaliya, kana mid ah ciyaartoyda ee ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga. Cumraani ayaa shalay ka soo dhex muuqday kulankii shalay isagoo u ciyaarayay naadiga Jenyo. Cumraani ayaa la filayaa inuu qayb ka noqon doono ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee dhowaan ee ka qaybgeli doona. Sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya ee tartanka Jan Africa ka qaybgelaya ayaa isna maalinta Khamiista waxa uu la ciyaari doonaa ciyaartooy laga soo xulay caasimadda Muqdisho, kuwaas oo ay markaasi la ciyaari doonaan ciyaartooyda ajaaniibta ah ee dalka ku sugan ayay maalinta Khamiista ay la ciyaari doonaan. Xulka Jan ee ka qaybgelaya ayaa diyaargarow xooggan ee soo sameeyey, isagoona la ciyaaray xulka Soomaaliya ee 20 jirada, kaas oo kulankoodii ugu horeeyay ay ciyaareen ee ku dhammaatay barbaro 3-3 ah. Xulka ayaa dhowaan ee ka qaybgeli doona laba tartan oo markaasi ee qaaradda Afrika ah iyo sidoo kale tartanka Carab Cup oo isna ka qaybgeli doona. Weli diyaar garowga xulka qaranka Soomaaliya ayaa markaasi lagu guda jiraa, iyagoo dhowaan ee bixi doonaan. Maanta ayaa waxaa la sameyn doonaa isku aadka tartanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ee kubadda koleyga. Waxaa maamulka gobolka Banaadir qaybta isboortiga uu hogaamiyo Xasan Wiish ayaa markaa sameynaya isku aadka degmooyinka, iyo sidoo kale waxaa isku wada imaan doona guddoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir. Waxaa isku aadkan ee kasoo qaybgalaya 17-ka degmo iyo sidoo kale saddexda deegaan oo ay markaas yihiin Garis Baaley, Daarusalaam iyo Gubadley, oo sanadkan ay ciyaarayaan tartanka kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Horey saddexdan deegaan waxay u soo ciyaareen markaa kubadda cagta iyo sidoo kale tartanka kubadda gacanta oo sanadihii ugu dambeeyey qayb ay ka ahaayeen. Markan waxaa la gaaray xilligii kubadda koleyga la ciyaarayay oo waqtiga degmooyinka sanadkan oo kale ay ciyaaraan. Waxa ay soo sameeyeen diyaargarow xooggan oo markaasi qayb ka ah, iyagoona la filayo in isbeddel weyn ay markaasi ka yimaadaan dhanka degmooyinka oo qaybo muhiim ah ee kasoo muuqan doona ciyaartooy xiiso badan. Tartankan ee degmooyinka ayaa la qaban doonaa 20-ka bisha ayuu si rasmi ah u furmi doonaa. Sidoo kale degmooyin qaar ayaa hadda ku jira diyaargarow xooggan oo ay markaasi isku diyaarinayaan waqtigani, waxaana la filayaa in 20-ka bisha isbeddel weyn uu markaasi ka yimaado.